Waxaa jira sababo kugu caawinaya inaad dembiga xumaanta ka dhex baxdo, Ilaahayna ku dhowaato. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad: usduqi niya wa akhlis tawba. Niyadaada run u sheeg, ka run sheeg niyadaada, niyad run ah oo inay noqoto oo dembi ka dhex baxdo oo toobad keento doonaysa niyadaada. Horta go'aankaasi ma ku yaallaa meel? Ilaahayna si dhaba ugu toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Haddaad niyadaadu daacad iyo saafi ay tahay, Ilaahayna u toobad keento, Ilaahay toobadda waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii xumaan ahaa aad ku dhex jirtid, habeenkaad go'aankaa qaadato waa lagaa duwaya, adoo durtaba lagaa dhex saari baad arkaysaa. Fii suurati Yuusuf, Nebi Yuusuf markay fitnada la damceen islaantii boqorka iyo xaafaddii, oo Nebi Yuusuf uu diiday, macaada Allah, Ilaahay baan ka magangelaya subxaana wa tacaala, ayuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf. Dhallinyaru ahaa ninka, ogow, shabaab ah, haddana guri boqortooye jooga. Isagii baa la doonaya oo xumaan laga rabaa, islaantii boqorkaa rabta, waa doob, weli ma guursan, waxaaba ma yaqaano, deegaanka uu joogo kii laga yaqaanay ma aha. Saasuu haddana u diiday. Macaada Allah, innahu rabbi axsana mahwaay, waxa kuma jiro yidhi aniga. Ilahay muxuu leeyay subxaana: kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa'a. Sababtu maxay tahay? Innahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaanu Nebi Yuusuf uga dunnay xumihii iyo balaayadii iyo faaxishadii iyo qurunkay la doonayeen. Waa addoommaha yaga la saafi yeelay buu ahaa, Ilaahay hufay oo niyadda wanaagsan, mukhlisiinta ah. Mukhlasiinta labada qira waa jirta. Qodobka labaad, naftaada xisaab. Oo saad u xisaabi, walaalka muslimkaahu? Waxaad u xisaabaysaa naftaadood xisaabto oo khaladkeeda iyo saxeeda aad u dhabagasho. Waxay keeni kartaa inaad xumahana iska hortaagto, khayrkana aad u degdegto, wixii shar ah inaad ka fogaato, wixii, maxaanku idhaahdaa, wixii tegaya khalad ee kaa dhacay inaad ka daba tagto, toobad keento. Arrintaasaa Ilaahay kugu caawinaya subxaana wa tacaala, kuguna ilaalinaya. Qodobka saddexaad, naftaada xusuusi janno iyo naar, xusuusi aakhire, xusuusi wacdi oo waaniya, wax u sheeg, canaano, cabsi geli naftaada, la hadal adigoo jooga meel, isla hadal adigu, iswacdi, aayadaha Qur-aanka isku akhri, axaadiidta isku akhri, wax isu sheeg adiga. War naf yahay, Allah u toobadkeen intaadan dhiman. Naftaada la hadaloo dheh: naf yahay, geeridu si lama filaanay u timaadaa. Ma waxaad doonaysaa adoo waxaan ku dhex jiraa si lama filaana inaad u dhimato? Hebel waa dhintay, haddaynu soo aasnay, heblaaya waa dhimatay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Dadka intaa xabaasha loo sidee lagu tukanaya janaasada, miyaadan u jeedin? Miyaadan ogayn geeridu inay tahay ballan aad ka mid tahay nafaha Ilaahay ballanta u qaaday inay dhimanayaan, inuu qabrigu noqonayo gurigii aad ku hoyan lahayd ood kan ka baxayso? Miyaadan ogayn in ciiddu gogol kuu noqonayso? Maanta firshaan ama haddii aan laydma qadiifado iyo barkimo iyo go'yaal iyo aqal siraadan iyo waxbaad jiiftaayoo joogtaaye, in berrito ciidda laguu gogli doono ood ciidda seexan doonta ma og tahay, naf yahay? Naf.